بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay walaalayaal, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, channelka subscribe, share and comment and like and watch inaad ii daawataan. Ilaah khayr badan ha idin siiyo. Waan isku caqli celin iyo wax maaragtay fikrad isweydaarsi. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waxaan maqlay dadka Madhibaanka la yiraahdo oo meelo badan maaragtay, maxaa tirahda, qaarkood la dhibahayo iyo dadkooda oo qaar badan ay hadlayaanan maqlay. Marka waxay leeyihiin waana la bahdilaa shaqooyinkii dadkii, waa maaragtay waa waxaana ku sameeya midab takoor. Midab kolley dadku waa isku midab. Waxay leeyihiin isir takoor miya, maaqaan, isir takoor si naloo takoorhayo. Waxaana lakugu yeeraa magaca Midgaan, waxaana la dhahaa aan sidaanaa tihiin, waana la bahdilaa, shaqooyinka wanaagsan nalooma ogola, guurka nalooma ogola. Waxaa la rabaa walaalayaalow, marka waxaan rabaa aniga maanta inaan la hadlo dadka Madhibaanka la yiraahdo meel kasta iyo meel kastay joogaan. Aniga Madhibaan oo dhan isku mid baan moodi jira, laakiin waa kala dhidhi faran baa la yiri, waa kala qabiilo, badankooduna say u badan yihiin. Aan maaragtay, maxaa tirahdayay, aan Madhibaan in kulli la wada yiraahdan umaleha, laakiin ma huba stiil. Marka waxaan rabaa dadkaas Madhibaanka la yiraahdo, waxaan arkay xagga waqooyiga gabooyaaba laga dhahaa. Annaga xagga annaga gobollada dhexe oo kale gabooyaha waaba ceebba, ma dhihi karta gabooy qofkii kaasoo hortaagan. Ayagoo bay ku faanayaan, waxay leeyihiin gabooyaan nahay. Marka xagga naga Madhibaan baan annagu u naqaanaa, dadaan dadkaba dhibin. Alxamdulilah, waaba dad wanaagsan. Ayagana maaragtay Ilaahay, maxaa tirahdayay, inay iska dulqaadan dulmiga, Allah ku hanuunsho. Walaalayaal, horta sideedaba maanta adduunka la joogo ma ahan maaragtay in wax walba ayagoo bisil in farta lagaa soo saarahayo. Ma fahante? Haddii layna bahdilay, haddii laynku xadgudbay, adinka ayaa waxaa la rabaa bahdilka iyo dulmiga inaad iska dulqaadaan. Dagaalama anigu idin dhihi maa sidii ninka la yiraahdo wadaadkii meel dhowd lagu dilaayay Burtinloo kale, maaragtay, aan sidaasoo kale anigu dagaalama idin dhihi aan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay dadka dhex gala. Markii lagu buulgareeyo oo lagu maaragtay si xun lagula dhaqmo oo lagugu xadgudbo oo lagu bahdilo, inaad gooni noqotid maahan, oo adigina aad gooni iska sii dhigtid maaragtay ma ahan. Dadka soo dhex gala, culummada maaragtay aan maxaa u dacwooda, odayaasha u dacwooda, dowladaha iyo dadka maamulada haysta iyo madaxda iyo wasiirada iyo ra'iisul wasaarayaalka. Adinku isku xirma oo halayna arko muuqiina, hala arko. Ma garatay? Dad aan maaragtay, maxaa tirahda, waxgala inaad tihiin hala arko. Adinka waxbarta, waxbarashada xataa ayaa idinku liidata. Ayaan dhexe maran Gurceel taga dhowr sano ka hor, waxaan arkay oday waayeel oo waaga 20 sano ka hor intaanan ka tegin, 20 sano ka hor, anoo 20 sano ka maqnaan Gurceel ku noqdo, 20-kaas sano oday waayeeloo fadhiya ayaan ugu tegay. Ugu yaraan 30 wiil oo wada garmadooba, kuwa yaryar, kuwa dhexe, kuwa dhalinyaro soo korkoraya, kabihii bay la wada tolayaan, sigaaray cabayaan. Marka diinta barta oo Qur'aanka barta. Waan ogahay in ilmuhu yararka aysan dugsiga bara karin oo la caayaayo, oo ilmahaas markii la caayo oo la bahdilo maarata ilmihii oo saas uga cararayo waxbarashadii. Laakiin dadka isku mid maahan. Macalimiinta gobol la hadla, isku daya in macalimiin idiin soo baxaan, adinka ilmihiina Qur-aanka inkugu dhigta. Ma garatay? Aan maxaad tirahdayay, aan waxaad kaloo aad xoogga saartaan iskuullada sida ugu dhiga lahaydeen. Kuwiina dabadda jooga isku xirma oo isku imaada oo bahdilka iska dulqaada. Adinku haddaad adigu bahdilka aadan iska dulqaadin oo aadan isdifaacin, oodan afhaan aadan u hadlin, oo aadan dacwoonin, oo aadan maaragta isku xirnayn dal iyo dabadba, waxa weeye dulmi uu kugu soconaya, uu kugu soconaya. Midgaan haddii layni dhaho, adinkuna waxaad tirahdeen mooryaan dhaha, because Soomaalidu waa mooryaan.
Hadday midgaan idinku caayaan, adinkuna mooryaan ku caaya. Mooryaanku waa qof aan waxba xeerinayn oo wax kasta maaragtay la baxayo oo tuug ah oo wax walba saa u cunahay dad iyo dunyaba. Ma garateen? Marka walaalayaalow, adinka waxaa la rabaa sharaftiina inaad kor u qaadaan, dadka soo dhex gashaan, muuqaalkiina oo qurux bato, dadkiina dabadda dadkii gudaha aad taageertaan, inaad maxaa tirahdayay aan saasoo kale aad dadkiina aad wax badan u qabataan. Ha layna arko. Haddana waxaan maqlaya shirar loo qaqaban hayo oo Hawiyuhu u qaqaban hayaan. Waxay dhaheen dadka Madhibaanka oo kolley kulligood ma wada ahana u malayna, laakiin intooda ugu badan aan waa Hawiye oo waxay la dhasheen maxaa tirahdee Maxamed Madarkacis baa la yidhaha, reer Madarkacis waaye. Marka Hawiyaha waxaa laydinka rabaa inaad dadkan garab siidaan. Hawiye tiradii ka batay, dadkan garab siiya. Maxaa tira tuulooyin ayaga u gooniya siiya ayaga maaragtay maxaa tirahday dugsida Qur-aanka macalimiinta waa in lala hadlo, waa inaan macalinku waa inuu ka cel fiiri. Anaga hadda carruurteena madowga ah ilmo caddaan he oo waddankoodii jooga ayay iskuulaadka la dhigtaan. Bullying ayaa la yidhahdaa, bullying maxaa tirahday aan bahdilka. Waxaa lagu leeyahay cunugayga haddaad tirahda waa la bully garay, maxaa lagu bully garay? Aan waa la cay, waxaa la yidhi madoobaa too, timahaaga waa saas oo jirkaaga waa chocolate u egyahayo. Waxaan kuli cunugii ku dhahay oo caddaanka ah oo indhaha buluugga lahaa, iskuulka ama waa laga cayrin ama waa la ganaaxayaa. Waayo iskuulka sharcigiisa, iskuul walba sharci iyo policy uu leeyahay. Waxaa ka mid ah ilmaha xataa waa loo dhigayaa maalin isbuuc dhamaba waxaa laga hadlaaba bullyingka. Waxaaba ilmaha loo dhigahayaa aan ii sheeg inaan la ogolayn maaragtay inaan bullying la ogolayn, inaan bahdil la ogolayn, inaan in maaragtay guruubeysi la ogolayn ayaa ilmihii loo dhigaa. Saaxiibtinimada la ogolay, inaan kala socsoc la ogolayn oo kalar in la isku kala sooco. Bini'aadanka Ilaahay waa isku mid baa la leeyahay. Waa run oo dadka caddaanka ah maaragtay goonidood way u wataan, laakiin walaalayaalow, Ilaahay intaad ka cabsataan, macalimiintana dugsiga Qur-aanka xataa Qur-aanka lagu dhigayo waa inuu policy iyo sharci uu leeyahay u degan dugsiga. Waa in macalinku dhaho ardayga cusub markuu yimaado, "Ardayow, dhegayso," ama ardadiisaba maalinta Jimcaha markii la kala tegayo waa inuu dhaho, "Dhegaysta ardada, kulli waa isku wada mid, gabar iyo wiil iyo wiilal, qabiil qabiil ka fiican ma jiro, kulli isku wada mid baa tihiin, dad wada wanaagsan baa tihiin, dad islaamaha tihiin. Waxa ugu wanaagsan qofkii Ilaahay ka baqa, qofkiina inkugu taqwada badan ayaa inkugu wanaagsan," waa inuu dhaho. Ma garateen? Iisoo sheega haddaad maxaata istaktakoorta anaga qabiilkanaga kaa fiican iyo qabiilkanaga kaa gubsan iyo hala iisoo sheego, waa inuu dhahaa. Qofkii iisoo sheega markhaatina arrintaas ay yeelato, waxa weeye waa ganaax. Cunuga markaad ka cayrida dugsiga, waalidkiisa ku imaana, waalidkiisa waa inaad u sheegto oo tirahdaa, "Maya, ilmaha dugsigan sharcigaasa u yaal." Waalidka xitaa waa inaad waad u sheegaysaa, waa inaad tiraa, "Ilmahaaga u sheeg." Ma garata? Si cunugaas Qur-aanka Ilaahay u barto hadhow si uu u badbaadiyo walaalihiis kale. Ma garateen? Marka walaalayaalow, anigu waxaan idin leeyahay dadka Madhibaanka la yiraaho kor isku soo qaada, adinku dulmiga iska korfayda, adinku hadla, ku faana inaad Madhibaan tihiin, ha ka faanina, ha ka cararnina, ama Madhibaan lay dhahaa ha dhihino, ha cararin. Madhibaannimadu maaragtay waa wax wanaagsan. Anigu haddii maanta lagu yira Madhibaan baa tahay, dee waxba maba dhibaba, qofa wax aan dhibinaaba fiicanba, yaa ka fiican? Qabiil baad leedihiin, qabiilkiina dadku ma wada yaqaanaan, dadka in la deganaa xataa aan aqoonin. Yaa sheega qabiiladiina sida loo barto. Miidiyaha soo fariista adinkoon caytamaynin, sida Xamdi oo kale, adinkoon caytamaynin inta miidiyaha soo fariisataan sida ay tahay ka hadla. Waxaad tirahdeen sidaas, qolada meeshaas deganta reer hebelaa la yirahdaa, qoladaasi la degaan sidaas waaye, qoladaas sidaas, si laynii kala barto. Ma garateen? Marka adinkaa la rabaa inaad hadashaan. Nin aamusan hooyadiisna qadida baa layidhi. Marka Ilaahay ka baqa, dadka Madhibaanka u dhashayow, adinku muska ha isgelinina, godka ka soo baxa adinku ha isgeliseen. Dadkii ceel bay idinku rideen, adinkuna ceelkii gacmihiina iskula sii aasaysaan. Miidiyahaas Ilaahayna siiyey oo free-ga ah soo fariiso. Madhibaan haddaa tasoo wad, Madhibaanku waaba qofaan waxba dhibinba. Qabiilkaaga sheego, qabiilka hebel, reer hebel, hebel hebel baana la yirahdaa, reer maarta saas saas ahaan nahay oo ku abtirsada, waa qabiilada u taqaanin Madhibaanka. Haddaad tiraahdi, what's the point? Wejiga maxaa yaa kaa magaciisi fiican? Ma qabiil baa qabiil ka fiican? Laakiin adigaaba isqarinaaye. Marka in lagu qarsho adaaba ugu talagalaba, waa lagaa fiican yahay. Adiga ha aaminin, isku da proud inaad noqotaan oo magacaaga iyo qabiilkiina aad proud ku taqaan, oo ilmihiina aad wax u sheegtaan, oo ilmihiina.
Maaragtay, maxaa tiraadiyay, mideeda labaad, mararka gobol waxaa jirta macalimiin Ilaahay dartiis wax ku dhigaysa, in xataa meelaha ay ku badan tihiin aad macalinta qabsataan, wax idin dhiga, kuwiina dabadda aad la xiriirtaan oo inka baxsha macalinka. War wax uun isku daya, dhaqdhaqaaq sameeya oo dad muuqda noqda. Ma fahante? Farsamada waa loo baahan yahay, sax, laakiin farsamo keliya ha ku ekaanina. Meel walba gala, milatarigaad ku jirtiin, meel kasta gala, meel kasta milatarigeeda gala, si aad wax u barataan oo dhaqaale inkaga soo galaan. Ma garateen? Adinka dulmiga iska kor qaada, iskagana kor qaada oo dadka isbara, oo dadka inaad maarata aad ku faraxsantihiin isbara oo miidiyaha ka hadla, laakiin cayda joojiya. Dadka mararka gobol lagu xadgudbo, mararka gobol markay jaanis yar helaan ayaa qaarkood aad u caytamaan dadkii. Markaasay dee awalba dad jaanis kuu raadinaya, adaaba markaa iskuwa sii diraayo. Tartiibtaada adoon waxba isbarin, dad badan oo wanaagsan ayaad helaysaa markaadan caytamin. Waxaa lagu leeyahay Xamdi maxaa la leeyahay caytamay, ayaguba imise wax caayayeen. Ee Xamdi waayema waxbay bedelay mise waxbay magacaysanaysaa? Gabadha hadda kahor Guriceel lagu kufsaday, markaas waxay isku soo dhejida gabadhii la kufsaday iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuura gabadhii naga kufsaday kulahaa. Marka waxaasoo kale ma waxbay ay bedelahayaan? Marka ma waxbay bedeleen? Dadkii lacagta wax ka baxshaan kamid aha gabadhaas dhakhtarka lagu geeyey, ma garatay, oo aabaheed maarata aan lacag aan u dirno oon u aruurino. Allahu aclam Xamdi inay bixday in kale. Marka aniga maalintaasaan ka quustay Cabdiraxmaan Cabdishakuuran Guriceel aan shaqo ku lahayn oon weligiis cagtiisa aan dhigin, inuu dhalashahaan uun ka soo jeedo mooyaane, nin reer Hiiraana ou yahay oo haddana siyaasiya, ayay gabadhii la kufsaday iyo asagii isku dhejinaysaa. Wax uu ka gala male, kama taliyo. Waxaasoo kale marka waa akhlaaq xumo. Akhlaaqda waxaa weeye waa inaad ilaalisaan adinka ruuxiina. Soo fariista, si wanaagsan u hadla, maxaad tirahda, dadka la dooda, dadka u bandhiga, dadka isbara. Meesha aad degtid iyo deegaanka aad degtid maxaad ku leedahay? Matuulooyinaad ku leedahay? U soo bandhig dadkaagoo. Haddii maar dugsi Qur'aan aad rabtid, waxaad tira dugsi Qur'aan rabnaa halkaan, dugsi Qur'aan hanalkaga furo. Maaragtay, aan dad dibadda hadday jiraan, dugsi Qur'aan ha idin furan, macalinka intaasaan siinaynaa, intaasoo caruura Qur'aanka ha noo baro. What's the point? Khayrka u adeegsada miidiyaha. Anoo Soomaaliya dhan wada dhahayo, adinka laynma arko miidiyahaasoo cidina maanta TV lacag kaa qaadeen, telefoonkaaga ayaad ka hadli kartaa. Xornimo. Kuwiina Yurub iyo Ameerika jooga iyo xitaa kuwa Soomaaliya joogaba hadday awoodi karaan, kuwa Yurub iyo Ameerika joogana waaba u freeba, free. Marka Ilaahay ka baqa, walaalayaalow, dulmiga ha cabin. Haddii lagu buulgareeyo, waa lay buulgareeyo hadhihina, meel ha gelin. Bullying ma Ingiriiska lagu dhahaa, Soomaaligana waa bahdil. Bahdilka markaad qaadatid oo aad qaadatid oo odagiiyo baqayo, wiilka yarkaa u arko, wiilka haddana sidii usii baqaya, kow dhalo sidii usii baqaya. Waa inaad hadashaan, wax wanaagsanna ku hadla, insha Allah bilkariim. Ma garateen? Wax barta oo waxbarashada dhex gala. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Anigu intaasaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midgaan haddii lagu dhahana mooryaan dheh, ma ku gud. Midgaan hadduu ku dhaho mooryaan dheh, asna dadka ejiga sheeganhaya. Ma garat? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Dadkan ejiga sheeganayana Ilaahay ka cabsada. Dadka ammaan ha la siiyo. Koox kastaba kooxda la degta waa inay soo dhaweydo, waa inay gacan qabato, waa inay maaragtay, maxaad tiraahday, markii hay-adaha ay wax keenaan oo mucaawinada la qaybinhayo qaybtooda la siiyo, waa in ilmaha waxbarasho maaragta loo geeyo. Hadda iskuul masaajidya ku xirnaa jira Guriceel oo hadda la furay oo hore u xirnaa, ardada ugu badan oo la qabtay waa ilmaha Madhibaanka oo Guriceel ku nool. Macalinka ilmaha qoraya ayaan la hadla anugu, ilmaha ugu badan oo aan qabano yiri, ma garat, oo free weliba lacag la'aan aan cidno shilin ka qaadin, ma garat? Marka saasaa meelo badan looga soo dhaweeyaa. Ayagana waxaa la rabaa inay muuqdaan, dad muuqdo ay noqdaan. Markaad ugu yaraatid wanaag la muuqo. Waxaa kuu soo haray guurka. Guurka maxaa gabdhahooda ku falaysaa ajida? Adinka gabdha Ilaahay idma siinin, gabdhihiina iyo wiilashiina isguurguursada, adinku isdhaldhalo, adinku saa tirada uga badataan. Maxaa ku falaydiin? Qofaan ku rabin maxaad ku falaysaa, uga daba ordaysaa gabadhiisa iyo wiilkiisaba? Ilmihiina u sheega inaysan gabdhahooda guursanin iyo wiilashooda toona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, iga raalli noqdo.